بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، العاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، يقول الحافظ رحمه الله تعالى في كتابه بلوغ المرام: وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا تحاسدوا ولا تناجشوا ولا تباغضوا ولا تدابروا ولا يبع بعضكم على بيع بعض، وكونوا عباد الله إخوانا. المسلم أخو المسلم، لا يظلمه ولا يخذله ولا يحقره. التقوى ها هنا، ويشير إلى صدره ثلاث مرات، بحسب امرئ من الشر أن يحقر أخاه المسلم. كل المسلم على المسلم حرام دمه وماله وعرضه. أخرجه مسلم. Nacam, waa xadiidkii 220, waa darsigii 220aad. Baabu tarhiibi min masaawi alakhlaaqi ayaan ku jirnay. Xadiidkanina waa kii 16aad baabka. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال, waxaa laga wariyey Abu Hurayra, Allah ka raadi noqday, qaala inuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Allah ayaa yidhi, naxariis iyo nabadgeshiina korkiisa ahaadeene: laa taxaasaduu, ha isxasdina, walaa tanaajashuu, ha isfallisina, waa fallisbeenaadkee, walaa tabaaqaduu, ha iska caraysinina ama isu caroonina, walaa tadaabaruu, ha isku duljeedinina, walaa yabic, yuunan gadin, bacdukum, qaarkiin, calaa bayci bacdin, bayrka, nacam, gadista qaarkii qaarka kale yuunan ku dalgadin. Wakunuu noqda, cibaadallaahi, addoomiha Allah yow, ikhwaanan, walaala noqda. Almuslimu, muslim kastaay, akhulmuslimi, muslimka kale walaalkii wey. Laa yadlimuhu, ma dulmiyo, walaa yakhduluhu, ma hoojiyo oo ma garab fiiqo, walaa yaxqiruhu, ma daraawo. Attaqwaa haahunaa, xuri Alla ka cabsigu waa halkani. Wayushiiru, isagoo tilmaamay, ilaa sadrihi, xagga laabtii, halaatha maraatin, saddex jeeruu sidaa yidhi. Bixasabi imri'in min ashari, waxaa ugu filan qof xume, an yaxqira, inuu daraawo, akhaahu, walaalkii, almuslima. Mar kale, kullu lmuslim, muslim kastaaye, xaraamun, waxaa ka reeban, cala almuslimi, muslimka kale ku xadgudubkiisa, damuhu, dhiiggiisa, wa maaluhu, hantidiisu, iyo wa cirduhu, sharaftiisuba. Muslim kale kastaba muslimka kale inuu intaa uga xadgudbo ayaa ka reeban. Akhrajahu Muslim, xadiidka Imaamu Muslim ayaa soo saaray. Waxaan ku jirnay baabkii ahaa iska cabsiinta ama iska argagaxinta akhlaaqda xun. Xadiidkani waxaa lagu sheegay dhowr arrimood oo akhlaaq xumada ka mid ah baa lasiga reebay oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam ummadda kaga digay.
Akhlaaq xumada ama dabciga xumada xunoo la yska reebay waa xasidnimada. Ha isxasdinina muslimow. Xasadka waa cudur xun oo laabta galo. Hore waxaan u soo marnay rasuulka calayhi salaatu wasalaam oona yidhi jidhkani cad yar oo xukuma ayaa ku jira. Cadkaa hadduu fasahaadana jidhka oo dhan fasahaadayo, haddii cadkaa oo hagaagana jidhka oo dhan uu hagaagayo. Wuxuuna yidhi alaa wahiya alqalbu. Xasidka cudurrada qalbiga gala ayuu ka mid yahay. Qalbiga hadduu galaa cudurkiisa wuxuu ka daahiraa ama ka muuqdaa addimaha xubnaha kale uu ka muuqanaya. Idan cudur xun weeye, qaarkiin yuunan qaarka kale xasdin. Tafaacul wey, taxaasud waa isxasidkii oo dhan labada dhanba ka imaanayo. Ha isxasdiina, waayo xasidku sharaha Allaha laga magangalo ka mid yahay, siduu Rabbi u yiri Qur'aankiisa: wamin shari xaasidin idaa xasad. Waxaa labaad waxaa weeye walaa tanaajashuu. Najashku waxaa weeye waa isfallisid beenaad ah. Beeca munaadaha la yidhaahdo, xoolaha suuqa lagu naadinayo laiskugu yimaado, naadada lagu iibiyaay, qof aan neefkan gadan rabin, badeeca oo dhan aan u jeedaa, ma aha inay xoolo kaliya ahaato. Waxaa la naadinaya gaari ha noqdo, mooto ha noqoto, guri ha noqdo, xoolo ha noqdeen. Nacam. Marka qof marka aanan badeecadan rabin inuu iibsada aanan rabin oo dadkii rabay ku fallusaya weeye. Intaa hadday joogto anaa intaa ku daray, intaa hadday joogto intaanaan ku daray dhahayo, badeecadan aan iibsan rabin. Ama ha ka noqoto qofkan badeecada leh u beecgeli, ama ha ka noqoto dadkan gadanaya ku dhib, ku ciriiri, ama ha ka noqoto ha lagu arko. Marka qof aanan wax gadan rabin oo wixii la gadanhayay falluusaya la yidhaahdaa najashka. Laakiin qofka beeca rabo, naadada intay socotaaye intuu isaga markaas oo meeshii uu rabo ka gaaraya waa ku darsan karaa. Intaasaa intaas miya, anaa intaa iri, anaa intaa iri. Sharti waa inuu isaga iibsan rabo. Kan marka layska reebayo waxaa weeye qof aan wax iibsan rabin oo dadkii wax iibsanaya dhibayo. Najashka waa kaa. Waxa saddexaad waxaa weeye tabaaqudka. Tabaaqud waa is-caraysiin oo qofka ficilku u sameeyo inuu qof kale ka caraysiiyo, ama isu caroorina oo carada u kala tegina, labadaba way imaanaysaa. Tadaabaruu waa isku duljeedinta, kala tegista wey. Hadday waxdeen dhex maraan oo aad isu carootaan, ha uu kala tegina way carada. Carada waxay leedahay muddo psychologically ay qofka caradiisa ku degi karto. Wixii intaas ka badan waxaa la rabaa in laysu soo noqdo oo laiscafiyo oo xiriirkii la soo ceshado. Waa naga soo marnay xadiid ah ma ku bannaano qof muslima 3 maalin ka bacd ka badan inuu walaalkii ka maqnaado. Idan tadaaburka waxaa waaye duburka oo laysku jeediyo. Waxa afaraadoo layska reebay walaa yabic bacdukum calaa bayci bacdin. Qaarkiin badeeca ay iibsadeen yaani kuwa kale ka kor gadan. Badeeca aada iibsatay oo beeceedii ku heshiisan oo meel dhigatay, dad kale inay yidhaahdaan wareec beecaas buri, annagaa wax ka badan kaaga iibinayna. Nacam, ama lacagtaas soo celi, annagaa beec intaas kaa yar kaaga siinayna. Kaa weeye beeca beeca loo kala iibiyo. Ha ahaatee markii gorgoro ay socoto waa gaarkeeda, laakiin beeca markii lagu heshiiyo weeye. Inkastoo gorgorada lafteeda markii labada qof ayaga wax kala gorgorsanayaan in la dhexgala aynan ahayn. Nacam. Wa kunuu cibaad Allahi.
Cibaad Allaahi waa munaada oo kalimo muctarada weye, waa munaado weeye oo kuunu iyo khabarkeedii kala dhex galay. Kuunuu waa kaana iyo isimkeedii, ikhwaanana walaalkeed khabarkii weeye. Munaadahaasaa kala dhex galay yaa cibaad Allaahi wey, munaada oo xarfanidihii laga xadfay weeye. Wa kunuu noqda ama ahaada cibaad Allaahi, yaa cibaad Allaahi, addoommihii Allow, ikhwaanan walaala noqda. Nacam, waayo walaalnimadu waxay keenaysaa iisu gargaarid iyo isjeclaansho. Almuslimu wuxuu akhulmuslim, muslim dhammaantii muslimka walaalkii weeye. Ha isku meel ha joogeen ama meelo kala duwan kala fog ha joogeeno, dunidan dacnadeeda meelihii ka joogaanba waa un laba walaalo oo kala fog. Asha ku jirtaa almuslim waa jinsiya oo muslim oo dhan weeye, sida jumlada dambe kullu lmuslim oo gadaal ka timid oo kale wey. Almuslimu waa muslim dhammaantii, muslimka kale walaalkii weeye. Ama isku qaarad ha joogeeno, ama isku qarni ha ahaadeeno, ama isku muuqaal isku midab ha noqdeeno, nacam, aan ha kala duwnaadeene. Haddii masaa walaalo u yihiin, arrimahan soo socda kuma samaynaya waa walaalkii. Marka ugu horreysa, laa yadlimuhu, ma dulmo oo ma ku xadgudbo. Marka labaad, walaa yakhduluhu, ma garab fiiqo, ma garab fiiqo oo cidlo ugama tago weye, oo cadow uma garab fiiqo. Marka saddexaad, walaa yaxqiruhu, ma yareysto ama ma daraawo ama ma quursado. Attaqwaa buu yidhi, alla ka cabsiga runta ah, haa hunaa waa halkan uu yidhi, qalbiga weeye, laabta wey. Sidaas markuu lahaa rasuulku wuxuu tilmaamahayay dhanka laabtiisa. Saddex jeer ayuu yidhi attaqwaa haahunaa, attaqwaa haahunaa, attaqwaa haahunaa. Ilaa wax afka laga sheegtay ma ahayne, wax uurkan galay wey alla ka cabsida. Bixasabi imri'in min ashari, wuxuu yidhi qof waxaa xume ugu filan shar, ilaa waa xumade, qof waxaa xumo ugu filan an yaxqira akhaahu almuslim, inuu quursado ama uu daraabo walaalkii muslimka ah, walaalka ay diinta walaalisay inuu daraabo ama quursado ayaa xumaba ugu filan oo shar ka weyn oo kaleba aynan jirin. Kullu lmuslimi cala almuslimi, wuu yidhi muslim kastaa xaraamun waxaa ahoo ka reeban cala almuslimi muslimka kale inuu ku xadgudbo, damuhu dhiiggiisa inuu ku xadgudbo oo dil iyo dhaawac u geysto, wa maaluhu xoolihiisa inuu ku xadgudbo, xoog iyo xatooyo iyo khayaano ku qaato, wa cirduhu sharaftiisa iyo nasabadiisa inuu haddana wax u dhimo dhaawaco. Waa wax annaga maanta dhaqanka noo ah. Nacam, intaas oo dhan ayaa qofka muslimka inuu muslim kale ku sameeyaa ay ka reeban weeye. Nacam, waxa hore lasoo sheegay waa xasidnimo. Xadiidkii baabkan iyo baab ka horreey miyaa kusoo bilowday xadiidka daciifka ahaa? Waxaan kusoo marnay alxasadu ya'kulu alxasanaat kamaa ta'kulu annaaru alxatab. Xasidnimada waxaa ajarka u gubtaa sida dabka xaabada u gubo. Eedaas waxaa kuga filan Rabbulcizati waljalaal waxyaalaha laga magan gala ay tahay xasidka ku jira. Nacam, idan xasidnimada waa cudur xun oo qalbiga galo, xubnahana ay fuliyaan. Waa wax alle laga magan galo. Qofka muslimka ah waa wanaagsan inuu iskala dadaalo In aanan soo dhowaysanin ama unan ku dhaqaaqin. Waxa labaad waxaa weeye muslim dhibiddiis, falisbeenaada oo qof muslim lagu dhibayo. Lay labadan wax kala gadanaysaa, kan badeecada lena xor buu u yahay badeecadiis inuu iibsado, xaq buuna u leeyahay intuu doono inuu ku iibsado. Kan kale oo beesaalaha ena xor buu u yahay badeecada soo arkayo inuu iibsado, wixii uu uga qancana uu ku qaato. Laakiin in adoo aan doonaynin aada dhexgashid oo dhexdooda aan u kala hiilinaya ama kaasaan ku cadaadinaya oon ku ciriirinaya aada u dhexgashid, waa dulmi kale. Nacam, ma bannaana, iyaduna waa xaraam. Tabaaqudka waa tafaacul, iska caraysiin labada dhan ka imaanaysa wey, oo qofba qofka kale wuxuu ku caraysiin lahaa uu ku dhaqaaqo, sida hadda in badanoo siyaasiyiin sheeganayso ay u dhaqmaan. Waxaa ku xigaya waa tadaabur, isku duljeedin, kala tegis weeye, oo mar haddiiba wax laisku afgaran waayo loo kala dhaqaaqoo dhabarka lis aadiyo. Waxaa ku xiga walaa yabiic bacdukum calaa bayci bacd. Mabda'u islaamka waxaa waye muslimiinta mar waliba inay isjeclaadaan oo isu soo dumaan oo meel walba isu soo jiidmaan. Qofka muslimka wuxuu sameynaya inay ahaadaan way wax arrintaasi keenayo isjeclaanshahooda iyo isu soo hiloobidooda. Nacam, waa tii rasuulka calayhi salaatu wasalaam kaga sugnaaday xadiid sax ah: laa tadkhulu aljanna xataa tu'minuu walaa tu'minuu xataa taxaabbuu, inaad isjeclaataan. Xadiidkii kalena wuxuu ahaa: laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsih. Marka muslimiinta wax kala fogeynaya oo isnacsinaya qofka muslimka inuu ku dhaqaaqayo ma aha. Nacam, marka haddii beecii laisku ciriiriyo, wuxuu walaalkaa oo gatay aad ka dul iibsatid oo beeciisii aada burburisid, marka cadaawaad abuurtay, nacaybaad abuurtay. Nacam, meeshii kalgaceel iyo isjeclaansho laga rabay ayaad xumaan ka abuurtay iyo nacayb iyo cadaawo. Sida awgeed beec walaalkaa badeeca u iibsaday inaad ka dul iibsatid ma bannaana. Wax haddiiba beeca uu dhammaado, sharti maaha in lacagta lakala qaato, waa in lagu heshiiyo. Mar haddii beeca lagu heshiiyo, beecaas waa dhacay. Beesaalana badeecaduu leeyahay, badeecaaladana beesaduu leeyahay. Marka kala qaadashadaas keliya isuga laaban. Walaa yabiic yuunan ku gadan weeye bacdukum qaarkiin calaa bayci bacdin, qaarka kale beecooda yuunan ka dulgadin. Wakunuu noqda yaa cibaad Allahi, addoommaha Allow, ikhwaanan noqda walaalo. Almuslimu muslim dhammaantii ama muslim kasto waa akhulmuslimi, muslimka kale walaalkii weeye. Muslim kastoo muslimka kale oo dhan waa walaalkii. Laa yadlimuhu, ma dulmiyo. Waxay ku timid siiqatu lkhabar mudaaric. Nacam, maqsadkana waxa weeye nahyi. Laa yadlimhu, yuunan dulmin way. In marka qaab mudaarac ku timaado ayaa ka qoto dheer qaabkii nahyiga ahayd, nafyiga ka qoto dheer. Laa yadlimhu, ma dulmiyo oo maba ka suuro gasho weeye muslim saxiix ah. Walaa yakhduluhu, khudlaanka waxaa la yidhaahdaa iisu hiilin la'aanta, meel hiilo uu kaa mudnaa muslimka inaad cadow uga hiilisid oo uunan kaa helin ayaa khudlaanka la yidhaahdaa. Laa yakhduluhu, ma hoojiyo way oo ma garab fiiqo.
Walaa yaxqiruhu, mana yaraysto oo ma daraawo. In badan ayaa daraawga jira oo isquursi baa jira, iyadoo aadanaha dhammaantood Aadam iyo Xawa un ka soo wada jeedaan, waxa isdheer yihiinna taqwada Alla un ay tahay, ayay jaahiliyada waxay samaysay dabaqyo kala sarrayso, dabaqyo beenbeen ah. Annaga reebel isma qaadano iyo isma geyno iyo nacam hawshaasaa ay waxa ku noqdeen oo ku midgoobeen iyo nacasnimadii uga dambaysay wey. Waxaadan iga maarmin ayaad haddana igu quursani. Ya hubaad u baahan tahay ilaa aniga kuu sameeyo, falaarad u baahan tahay in aniga kuu sameeya, waranaad u baahan tahay in aniga kuu sameeyo, tooriaad u baahan tahay anaa kuu, haddana waad igu sii quursani. Soo maaha nacasni doqonnimadii uga dambaysay. Nacam. Walaa yaxqiruhu, mana yeelo way. Saddexdaba siiqo mudaaracay ku yimaadeen. Attaqwaa, taqwada aadanaha ay u kala horeeyaan, alla uu kala dhow yihiin. Ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Taqwada bani aadamka ay u kala sharaf badiyaan waa midda laabta degto. Attaqwa, alla ka cabsidu, wuxuu yidhi haahunaa, waa halkani. Wa yushiiru, rasuulka markaasi wuxuu tilmaamahayey ilaa sadrihi, xagga laabtiisa, oo farta ku fiiqaya oo lahaa alla ka cabsidu waa halkan. In Allaha laa yanduru ilaa suwarikum wa ilaa ajsaadikum. Alla ma fiiriyo qaabkiin iyo quruxdiin iyo quwadiinna ma fiirin maayo, walaakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum. Labadaas unbuu alla idinka ilaashani, qalbigiina daacadnimada ku jirto iyo camalkiina siduu sharcigu u waafaqsan yahay, intaas keliyo Rabbi idinka ilaashan. Nacam. Idan alla ka cabsido waa tan laabta degtay, tan afta laga sheegtay inay been tahay way dhici karaysa. Wuxuu yidhi bixasabi imri'in min ashari. Hadalka wuxuu iska hayaa attaqwa haahunaa iyo bixasabi imri'in min ashari. Jumladaas ictiraadiya way. Wayushiiru ilaa sadrihi halaata maraatin, oo xaaladda markuu hadlay uu ku sugnaa laguga caddaynayo. Wuxuu yidhi bixasabi imri'in min ashari, qof waxaa ugu filan xume, qof xumo waxaa ugu filan an yaxqira, inuu daraawo oo yaraysto, akhaahu, walaalkii almuslima, walaalkii muslima inuu liido oo uu yaraysto ama quursado ayaa sideeda xume ugu filan. Qof fikirkaas qabo iyo caqiidadaas maba wanaagsanaan karo. Kullu lmuslimi, muslim dhammaantii, xaraamun waxaa ka ah oo ka reeban cala almuslimi, muslimka kale ku gardarsigii, ku xadgudbidii ayaa ka xaraam ah, damuhu, dhiiggiisa inuu ku gardarrado, dhiiggiisa daadiyo, wa maaluhu, hantidiisa inuu u dhaco, xag iyo xatooyo waxay noqotaba, xataa xeelad inuu ku qaato ma bannaana, wa cirduhu, sharaftiisana. Alxadiidu Muslim ayaa soo saaray raximahu llah. Nacam. Intaaba waxay ka mid yihiin masaawi alakhlaaq, dabiicooyinka xunxun oo lisaga digayo, liska didinayo ayay ka mid yihiin. Sharax dheer uu ka bixiyey ha ahaatee waqtigeeda ma hayno. Xadiidkii ku xigo, wa can Qutbata bna Maliki radia allahu canhu qaal: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam yaquul: Allahuma jannibnii munkaraati alakhlaaqi walacmaali walahwaa'i waladwaa. Akhrajahu الترمذي وصححه الحاكم واللفظ له. نعم، الحديث صحيح. Saxaabigan la yidhaahdo Qutba ibni Malik, Allah ka raadi noqday, waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi: kaana wuxuu ahaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Alla naxariis i nabadgeshiina korkiisa ahaadeena, yaquulu kii yidhaahdo ducooyinkiisa wuxuu ku dhehi jiray: Allaahumma, Allahayow, jannibnii, iga fogee, munkaraati alakhlaaq, dabeecooyinka xunxun iga fogee, wa munkaraati alacmaal, camalada xunxunna iga fogee, wa munkaraati alahwaa, rabitaanaha xunxunna iga fogee, wa munkaraati aladwaa'i, cudurrada xunxunna iga fogee. Sidaa ayuu dhehi jiray, ku ducaysan jiray. Xadiidka Tirmidi baa soo saaray, Xaakimna waa saxiixay. Nacam, lafdigan asaa iska leh. Nacam, alxadiidu saxiixun, saxahu Ibnu Xibaan walxaakim, waakhrajahu Tirmidiy waqaala xadiidun xasan gariib, waxasanahu السيوطي في الجامع الصغير، واعتمد الشيخ الألباني تصحيحه في الجامع الصغير. على كل xadiidka waa sugan yahay, waa saxiix. Nacam, akhlaaqda xun, fikirka xun, camalka xun, ila camalka xun waa camalka dembiga ah, sharciga khilaafsan, iyo rabitaanaha xunxun waa qofka inuu wax xun un ku fikiro, wax xun oo naftiisa ay jeclaato. Nacam, iyo cudurrada xunxun waxaa uga daran cudurrada qalbiga galo. Aladwaa waa jamcu daa'in. Nacam, daa ayaa adwaa lagu jamciyaa, ama dawaa waxaa lagu jamciyaa adwiya. Nacam, ku noqonee, wuxuu yidhi saxaabigan Qutba ah: kaana wuxuu ahaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam yaquulu kii yidhaahdo oo ku ducaysta weeye sida badan. Kaana haddaad aragtid alistimraar ayay ahayd ama gaaliban, wuxuu dhihi jiray: Allaahuma, Allahayow, jannibnii, iga fogee, munkaraati alakhlaaqi, dabeecooyinka xunxun, akhlaaqda xun oo la nacay iga fogee, waalacmaali ay munkaraati alacmaal, camalada xunxun oo munkarka oo dembigana iga fogee, waalahwaa'i, rabitaanaha oo waxaa weeye qofka dawqiisa, rabitaanaha xunxunna iga fogee, oo wuxuun Rabbi raalli ka ahayn ay naftayda jeclaato, waaladwaa'i ay munkaraati aladwaa'i, cudurrada xunxunna, xasidka iyo kibirka iyo cuqdada iyo wax badanaa soo gelaya, kuwaana iga fogee. Akhrajahu Tirmidi wasaxahu alxaakimu wallafdu lahu, walxadiidu waa saxan yahay, waa sugan yahay. Nacam, xadiidka ku xigaayo can Ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: laa tumaari akhaaka walaa tumaasixhu walaa tacidhu mawcidan fatukhlifahu. Akhrajahu Tirmidiyu bisanadin daciifin. Nacam, xadiidka waa daciif. Ibnu Cabaas alla ka raadna noqday, isaga aabihiiba waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii alla ayaa yidhi, naxariis i nabadgeshiina korkiisa ahaadeene, laa tumaari, hala doodin, akhaaka, walaalka. Sideedaba muranka ma fiicna, dooda sideedaba neceyb iyo cuqdaday dhashaa. Walaalka hala doodin, walaa tumaasixu, hana kaftamin, walaa tacid mawcidan, yabohna ha u yabohin oo fatukhlifahu aada uga baxdid, yaboheed u yoohde Aad ka guub yeeshidood uga baxdeedna ha yeelin. Xadiidka Tirmidi baa soo saaray, waana sanad daciif uu ku soo saaray. Xadiidku waa daciif. Nacam, dacfigiisa la isku raacsan yahay. Intaanba ha yeelin laha yidhi, waa dood iyo kaftan iyo wax u yaboohid ama u ballanqaadid. Mid hore sideedaba dooda badan ma fiicna. Qofka xaqu waa la tusiyaa. Waxaa jira waxa munaadaro la yidhaahdo, debate, oo ah qofka xaqa si wax kula yihiin inaad tusid oo daliishiin u caddaysid. Ma aha adigu inaad ku qoor qabatid ood qasab wixii uga qancisid. Qoleyaba qoorqabad biyo lagu siin waayo, bani aadana xoog lagu qancin kara. Marka waajibkaada waxa weye xaqa caddee, xukunkii iyo daliishiisii u caddee. Hadduu qaato wanaag, hadduu qaadan waayana maa calayka, waajibkaada waad gudatay. Idan hala doodin weeye. Weliba dood adduunya ugu xun, dood daliil ahaan lagu doodana waa kasii xun tahayba. Nacam, waxaa ku jiray xadiid rasuulka calayhi salaatu wasalaam, xadiid uu ku yidhi: waxaan u ballan qaadayaa beyt jannada nanfooligeeda ku yaal man taraka almiraa'a walow kaana muxiqa, ninkii dood iska daayo walow haba mudnaado. Riwaayadna waxay ahayd walow kaana maasixan, xataa kaftan ha noqotee. Dooda ma wanaagsana, inkastoo xadiidka uu daciif yahay, haddana sideedaba dooda waxyaalaha culammada yidhaahdaan way qalbigay engejisaa. Nacam, isnacana way keentaa. Walaa tumaasixu, almisaax waa kaftanka. Kaftanka badidiisa ma fiicna, laakiin sidiis ahaan waa u bannaan yahay. Laakiin qofka waxaan xaq ahayn inuu ku kaftamayo ma ah. Been iyo baatil in lagu kaftamo, waxaanan jirin lagu kaftamo, laisku caayo ama dad kale lagu yaraysto ama lagu cambaaraynayo ma bannaana. Misaaxa ah xaqa ah, runta lagu misaaxo oo lagu kaftamo waa bannaan yahay, badintiisana ma fiicna. Marka beentiisana waaba ka daran tahayba, waayo dood kaftanka badan sida badan aakhirkii waa la isku nacaa. Saddexaad, walaa tucidhu mawcidan fatukhlifahu, in aad wax u yaboohdid ood u ballanqaadid oo aad haddana uga baxdid oo ballankii ku burisa ha yeelin. Lama diido waxaa weeye yaboohidda, laakiin yaboohi inaad uga baxdo ood ballantii uga baxdo waye. Waxaa leeyahay intaad horena ka ballan qaado, gadaalna aada ballankii uga baxda ha yeelin. Nacam, waa taas, waa sidaas. Waxaan ku soo marnay xadiidkii calaama munaafiq. Qof inaad wax u ballan qaado ood haddana ballantii uga baxdo waa astaan munaafiqnimo. Isku xadiidkaas laftiisa gadaal nooga imaan doonaa, riwaayaddii Cabdullaahi ibni Camr ibn Caas. Nacam, idan xadiidku waa daciif, daliil ahaan ma galay, looma cuskanayo, laakiin adila alcaama waxay ku sheegaysaa dooda badan inay anfiicneen, kaftankana in xadkiisa dhaafo maasi ahaan waa u bannaan yahay. Nacam, kan ku xigo, can Abi Saciidin Alkhudri radia allahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: khaslataani laa yajtamicaani fi mu'min. Meeshaas laa yajtamicaani ma idin qoraan mase laa tajtamicaan? Ya laa yajtamicaani fi mu'minin: albuklu wa suu'u lkhuluq. Akhrajahu التirmidiy wa fii sanadihi dacfun. Nacam, waa sax, xadiidka waa daciif, inkastoo Sheekh Basaam xasanun ligayrihi uu ka dhigay, uu leeyahay shawaahid buu leeyahay oo qaarkood iskaabayo, haddana waxaa la leeyahay shawaahiddiisa laftiisa waa wada daciif oo ma kaabi karto. Sidaa awgeed xadiidku waa daciif. Doctor Maahir iyo Alalbani iyo kulli sidaas ay dhahayaan. Nacam, dhowr shaahiduu keenay, ha ahaatee waxaa la leeyahay shawaahiddiisana ma kaabayso. Waa maxay laba arrimood qof muslim ah isuguma tagaan? Waa maxay? Bakhiilnimo iyo akhlaaq xumo. Macnaa qof muslim ah oo run ah labadaani kuma wada kulmi karaan. Maxaa islaamnimada iyo dhaqankiisa ayaa ka reebaya. Waayo bakhiilnimadu ma fiicna, min akhlaaq suu ay ka mid tahay, waa soo marnay. Marka bukhliga waa kii ummadihii laga horreeyey isku laayeen, xadiidkeeda waa soo marnay. Rabbina wuxuu ku tilmaamay inay tahay wax shar aada u xun. Waman yuuqa shuxa nafsihi fa ulaa'ika hum almuflixuun, kuwaasaa dhiibanaya. Shuxigana oo aswa albukli. Suu'u lkhuluqna waxyaalaha naarta lagu mutaysto ayuu ka mid ahaa suu'u lkhuluq. Idan labadaasi qofka muslimka ah waxaa uu diidayaa weydiintiisa ama isugu tegi karaan. Nacam, xadiidkii muxuu aha? Laa yu'minu laa yafruku mu'minun mu'minatan in kariha biha khuluqan radiya biha aakhar. Wuxuuna qof mu'min ah haweeney muslimad ee ma naco. Maxaa haddii wax uu ku naco wax kaloo ku jeclaadaa. Nacam, xadiidkii waxaana wuxuu ahaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam guurka markuu ku hadlay, idaa jaa'akum man tardawna diinahu wa khuluqahu fasawijuuhu. Hadduu idin yimaado oo idin aaqibo idinka soo doono qof aad diintiisa iyo dabcigiisa jeclaysataan oo guuriya. Wuxuu yidhi haddaadan yeelaynin fitna ballaarana dhici doonto dhulka ka dhacaysa. Waatan hadda wax socoto oo maalin waliba laisguursana, maalin walbana laisfuray haddana, oo wuxuu yahay isguursaday oo reernimo iisu qarsaday oo gogol isla galay, wuxoodii maalmihii dambe bannaanka lasoo dhigayo oo ayagoo qaqaawan oo qaab daran oo iyagii laftooda soo dhigayaan social media. Dadku waxay ku wanaagsanaadaan diin. Qofka hadduu diin la'aan noqdo, xayawaanka marar badan wuu ka liitaa. Sida awgeed waa kan Rabbi ku yidhi gaaladu in hum ilaa kal ancaam bal hum adallu. Wax caqli u dhashay inaynan qabin ma ahayn ee qofka waxaa weye caqligiisa waxaa kobciya oo saxa oo xaq waxaa weye sida habboon ku hagaajiya waa diinta. Qofka hadduu diin beelo, sidii waxbuu ku dhahayaa asalkeena daanyaraan ahayn uu ku dhahayaa. Nacam, idan labadan laba xun xun weeye, qof muslim ah oo islaamnimadiisa ku dhaqmayo run ah ma isugu tegi karaan wey. Wuxuu yihi khaslataani, laba arrimood, laba dabiica, laa yajtamicaani kuma kulmaan weye, fii mu'minin qof mu'min ah kuma kulmaan, albukhlu bakhaylnimo iyo wa suu'u lkhuluqi iyo dabci xumo ama akhlaaq xumo, muslim isuguma tagaan. Inkastoo xadiidka uu sidiisa daciif xadiid ahaan u yahay, haddana waa macno sax ah. Nacam, kuma fogaanayno, ka gudubno. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam almustabbaani maa qaala Cala albaadi maa lam yactadi almadluum, akhrajahu Muslim. Nacam, Abu Hurayra, Allah ka raadi noqdee, waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Allah yidhi, naxariis in nabadgeshiinu korkiisa ahaadeene, almustabbaani, labada iscaydaaya, min asabi baa laga keenay. Almustabbaani, labada iscaydaaye, maa qaalaa, waxay yidhaahdeen oo isku caayeen, cala albaadi'i, kii bilaabay korkiisa weeye. Labadii iscayday caydooda wixii dembi oo ka dhashay kii bilaaba a iska leh, kaa dushiisa wey. Maa lam yactadi almadluum, intuusan gardarsanin kii la dulmiyey. Kii la dulmiyey hadduu gardarsado, wixii lagu yidhi wax dheeraad uu ku darsado, markaas dembiga way u sinaanayaan. Laakiin haddii uusanba u jawaabin oo iska aamuso, ama intii la yidhi keliya uu isna yiraahdo, dembigii ka dhashay kii bilaabaa iska leh, kan kale waxba lama jiraan. Nacam, almustabbaani waa labada iscaydo, haadaa saba haada wa haadaa saba haada, tafaacul min aljaanibayn, waa liscaayay, lama dhinac oo cayda ay ka timid. Maa qaalaa, waxay yidhaahdeen oo caay ah, waxay caay ahoy isku caayeen oo ka yimid, waxaa iska leh albaadi'i ee korkiisa yihiin, dembiga kaa korkiisa wey, kan kale waxba lama jiraan. Maa lam yactadi almadluum, kii la dulmiyo lagu gardarsaday hadduusan gardarsanin uunan xadgudbin oo wixii lagu caayay wax ka badan uusan dhihin, haddii intii uun ku ekaysiyo ama in ka yar, waxba ma saarna. Haddii uusanba u jawaabin oo ka aamuso, kaba sii wanaagsan. Laakiin waa intay labadooda keliya iscaayayaan. Laakiin hadday cayda dad kale gaarto oo walaal iyo waalid layska caayo, dembiga iyaga waa dhaafa, intaas waa ka weynaanaya. Waayo dadkan layska caayo dad meesha shaqo kule maaha, dad meesha joogaana ma aha, dad dembigaana wax kule ma aha. Nacam, waxaase ugu fiican qofku inuu sabro oo wixiisa Alla u ajar xisaabsado oonan u jawaabin. Nacam, wain caaqabtum facaaqibuu bimithli maa cuuqibtum bih, inta ladin geystay inaad geysataana idin bannaan. Walain sabartum, oodan ba waxba geysanin oodan aarsanin, fa huwa khayrun lisaabiriin, kaasaa ugu fiican. Nacam, walaman sabara wagafar ina dalika min casmi lumuur. Faman ictadaa calaykum faactaduu calayhi bimithli ma ictadaa calaykum. Waa intii ii geysta qofku idin geystay u geysta oon waxba lagu darin. Marka kii bilaabay xadgudubkaas ayaa dembigaas qaadanaya. Haddiise kii uu wax dheereeyo, caydii intii uu ka dheereeyo, ama xadgudubkii ficilkii intii lagu sameeyey in ka dheer uu sameeyo, markaasi waa wadaagayaan dembiga, waa wada leeyihiin, siman ayay u qaadanayaan. Nacam, ku noqonaya wuxuu yidhi almustabbaani, labada iscaydaay, maa qaalaa, waxay yidhaahdaan oo caay ah, dembigii ka dhasho caydooda dembigeeda cala albaadi'i, kii bilaabay korkiisa weeye. Maa lam yactadi sharti way, intuusan gardarsanin oo xadgudbin almadluumu, kii lagu gardarsanoo la dulmiye, intuusan xadgudbin oo wax dheeraad ah uusan la imaanin, dembigii kii horaa yeelanaya. Laakiin midkan dambe, midkii hore, kii hore loogu waxaa weye lagu gardarsaday Hore looga xadgudbay wixii lagu sameeyey isaga wax ka dheer hadduu sameeyo, hadal iyo ficil wuxuu ahaadaba, markaas dembiga waa isunan yihiin, waa wadaagayaan, labadoodba dembiga way wada qaadanayaan. Naam, muslimka caydiis waxaan ku soo marnay sameyn xadiid muttafaqa ah, sibaabu lmuslimi fusuuqun. Marka dembi weeye oo qofka akhyaarnimada ka bixinayso, ardaalnimo waxaa weye deer arbaadnimo gelinayso. Marka labadood qofkii cayd la hormaro ayaa dembiga iska yeelanayaa, waa haddii aanan laga dheerayn. Naam. Kan ku xigo, can Abi Sirmata radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: man daara musliman daarahu allahu, waman shaaqa musliman shaqa allahu calayhi. Akhrajahu Abu Daawuuda waltirmidiy. Nacam, alxadiidu xasanahu bacd alculamaa'i wadacafahu bacduhum. Doctor Maahir isaga xadiidku waa daciifiyey, daciif wey buu leeyahay. Ha ahaatee rag kale oo Sheekh Albani ku jiro oo Cabdalla Basaam iyaga waxay leeyihiin xadiidka waa xasan. Naqam faqad xasanahu الترمذي. قال المناوي في شرح الجامع الصغير: رمز لحسنه المؤلف أي السيوطي كذا. وهناك شواهد كثيرة للحديث، منها ما مثلا من ولي من أمر المسلمين. Xadiidkaas horaan u soo marnay, riixii muslimiinta arrintooda wax ka qabto oo fashaqa calayhim dhibo, fashquq calayhi lahow adna dhib, xadiidkeedii way wuxuu leeyahay shaahidu u noqonaya. Nacam, xadiidka wuxuu macnihiisa wuxuu yihi saxaabigan rasuulkii Allah ayaa yidhi: man daara musliman, ruuxii qof muslim ee dhib u keeno, daarahu allahu, asna dhib Allah u keeno. Waman shaaqa musliman, qofkii qof muslima ee mashaqeeyo, fashaqa allahu calayhi, asna Allah ha dhibo oo habaar ah. Ma ahe khabaray noqon kartaa, ruuxii muslim dhib soo geliyaay asna Allah dhib geliya, ruuxii muslim mashaqo u keenaay asna Allah mashaqeeya, oo khabar liisu sheegaya waa noqon karaa, habaarna waa noqon karaa. Nacam, man daara waa qofkii dhib u soo geliya oo u keeno. Man ruuxii daara dhib u keeno, musliman qof muslime dhib u keeno, daarahu allahu, Allah dhib u keena ama Allah dhib ha u keeno. Waman shaaqa musliman, ruuxii ruux muslim ah dhib geliyo, man adkhala calayhi almashaqa, dhib u keeno dhib geliyo, shaqa allahu calayhi, asna Allah mashaqeeya oo dhib geliya, ama habaar Allah mashaqeeyo wey oo dhib ha geliyo. Nacam, xadiidka xasan weeye ay ku tilmaameen raggii xoojiyey shawaahid. Nacam, qofkii qof muslim ah oo aanan dhib wadanin xaqdarro dhib uga keenay, dhibkaas isna waa lagu ibtilayn. Qof muslim ah baatil ku dhibana, asna insha allahu asna wax dhibuu Ilaahay u keenaya. وعن أبي ذر رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الله يبغض الفاحش البذيء. أخرجه الترمذي وصححه. Nacam, Maahir wuxuu leeyahay xadiidkaa daciif weeye qeybtaas hore. Walahu min xadiidi Ibni Mascuudin rafacahu: laysa almu'minu biاlطacaani wala allacaani wala alfaaxish wala albadiiء. Waxasanahu wasaxahu alxaakimu warajaxa Daara Qutniyu waqfahu. Qeybtan dambe xasan weeye ayuu leeyahay Maahir.
Xadiidkan qeybaan hore uga soo marnay. Abudardaa ka raadli noqday waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Allah yidhi, naxariis nabadgeshiina korkiisa ahaadeene, ina Allaha, Allah, yubqidu, wuxuu nacaa, wuxuu u caroon, yabqidu alfaaxisha, waa sariglaawaha, xishoodlaawaha, ma xishoodaha, albadii'a, hodana afka xun, af iyo adinba aanan ka xishoonayn, Allah wuu u caroodaa. Xadiidkan qeybtiisa horaan soo marnay waxay ahayd: maa min shayin athqalu fi miisaani alcabdi almu'mini yowma alqiyaama min xusni alkhuluqi. Maa min shayin, ma jiro weeye, athqalu, uga culays badan, fii miisaani alcabdi almu'mini yowma alqiyaama, addoonka muslimka ah miisaankiisa qiyaama waxa uga culays badan ma jiro dabciga wanaagsan aan soo marnay, min xusni alkhuluq. Wa ina Allaha yubqidu, xadiidkaas ay qayb ka ahayd marka, wa ina Allaha yubqidu ama yabqadu, wuxuu naca, buqdiga waa nacaybka, caradana waa noqdaa qofka labadaa tilmaamood kulansaday. Waa maxay? Alfaaxish waa xishoodlaawe, sariigla'awe, albadi'a af xun oo afkiisa wuxuu ka xishoonayaba aanan jirin. Waxaa jira wax badan oo run ah oo xaq ah oonaan la sheegaynin, afka aan lagu ballaarinayn, soo maha? Ya bani aadamka nin walba waa guursadaa, nin walba reer u dhaqdaa, nin walba owlaad buu dhalay, afcaala ka dhalatay, soo maaha? Waa run wax jiro xaqano, laakiin afka lagu ballaariyo waa xishood la'aan iyo sariig yaro. Idan xishoodku waxaan hore u soo marnay inuu ka mid yahay akhlaaqda wan wanaagsan. Nacam, akhlaaqda wan wanaagsan. Rasuulka calayhi salaatu wassalaam waa kii la yidhi: ashadda annaasi xayaa'an, dadoo dhan guudkiisa ninku ugu xishood badan oo ahaa. Marka rasuulkana waa kii tilmaamay inuu iimaankaba ka mid yahay oo yidhi: alxayaau laa ya'ti ilaa bikhayrin, waxaan wanaag ahaynba ma keeno. Marka qofka hadduusan xishood lahayn wuxuu la mid yahay dabci ahaan qof qaawan. Alfaaxish waa ceebaale, fuxshiga, ceebasheeg weeye. Albadii'a oo haddana sii af xun oo wax weer ahoo ilay luqada waxaa la yidhaahdaa waa kaa'in xay. Nimankan luqada oo wax ka sheego linguistica la dhaho waxay leeyihin luqada waxay la mid tahay kaa'in xayi ah. Sida bani aadamka cawro u leeyahay oo inuu la asturaa ay waajib u tahay, ayay luqadana alfaad waxay leedahay dheheen cawro ahoo in caddaan loo yiraahdo aanan ahayn. Marka qofka haddii marka waxba uunan ka xishoonayn, afkiisa wax waliba sheegayo, waa badii. Nacam, wax walibana hadduu ku dhiiranayo, haddii ay tahay ficil ama fal la samaynayo, wax waliba uu wax ku xishoonayan jirinna waa faaxish. Faaxishkaa ka waasacsan badii'a. Nacam, in Allaha yabqadu, waa necabya ama waa u carooni, alfaaxisha, ceebaalaha ama xishoodlaawaha, albadii'a oo afka xun oo afkiisa wuxuu ka weecanaya aynan jirin. Qeybtaas hore oo Abudardaa waa daciifinayaa Maahir. Walahu ay walitirmidi, ili kan horan asaa wadiyey, waxaa u sugnaaday min xadiidi Ibni Mascuud. Midkan Abudardaa uu ka wariyey ma ahine, miduu Cabdullaahi Ibni Mascuud ka wariyey, rafacahu, isagoo rasuulka u koryeelayo oo rasuulka ka warinayo, inuu yidhi: laysa almu'minu, Mu'minka ma ahin biacaani, duris badana ma ahin, wala lacaan, lacna badanana ma ahin, wala alfaaxisha, sariglaawana ma ahin, wala albadii'a, afxumana ma ahin, mid aflagaadoodana ma ahin. Nacam, mu'minku wuxuu yidhi dad duris badan ma ahayn, dad nasabkooda ha la duro, sharaftooda ha la duro, kan halkaasuu ka soo jeedaa, waxaas iyo waxaasuu ka soo jeedaa, nacam, ayaydiisa ayay ahayd, awowgii sidaasuu ahaa. Dacniga waxaa weeye dadka sharaftii nasabtooda la duro. Marka mu'min ma ahin qof duris badan, dad duris badan, wala lacaan, qof lacnad badanna ma ahin, habaar badan, ama lacnadii Allah ha kuga dhacdo ha yiraahdo. Waxaan Soomaalida lacnadka hadda ka dhiganay dhaqan, Allah ha ku lacnado iyo lacnad ku rido iyo wax badanaa Soomaalida meelahaas weliba haweenka uga darnaadaanay, hooyooyinka aad u isticmaala, raggeennana ma ka foga lacnadii kuga dhacday iyo ma wanaagsana arrimahaasi. Marka mu'min ma aha dabcigiisa inuu wax lacnado oo lacnad wax ku habaaro, habaarka guud ahaanna waa soo gelaya. Walalfaaxishana ma ahin, ceebaalana ma ahin, walalbadii'a, aflagaadooda af xunna ma ahin. Marka mu'minka dhabta ah saas uma dhaqmo wey, ee sidaasi ka duwan. Nacam, meesha faaxish waa xishood badan yahay, meesha lacniga waa duco badan yahay, ma lacnatamo. Idan mu'minka sidaas kuma dhaqno weeye, oo diintiisa ayaa ka reebtaa. Laysa ma ahin almu'mina biacaani, duris badana ma ahin, wala allacaan, lacnad badanana ma ahin, wala alfaaxisha, ceebaale ama sariig la-aana ma ahin, wala albadii'a, afxumana ma ahin, oo hadalkiisa aanan wax ka xishoonin xumaha ma ahin. Mu'minka intaasi ma laha, maxaa iimaankiisa ayaa ka reebayaa. Marka waa inuu qofka muslimka ka weentoobo arrimahaas oo kale, waa inuu ka tarafuco. Nacam, Qur-aanka markaad u fiirisid iyo axaadiidta, in badan, inta badan alfaadyo badan oo loo adeegsado, masalan guurka kale oo kale markii laga hadlayo, alfaad caam bay sheegaan maahayna hoos uguma dhaadhacaan. Rasuulka dhaqankiisana waa naloo soo sheegay. Xishoodka waxay islaamka uga jirtaan waan ognahay. Qofka muslimka marka in marba xishoodkiisa yaraado oo afkiisa wax waliba isku ballaariyo, marka dhaqan ardaal way maahane, ma ahin dhaqan akhyaareed. Waqtigii baa naga dhammaaday. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclamu bisawaab.